Dowladda Kenya ayaa baasaboorada waxay bilowday inay kala laabato qaar ka mid ah madaxda ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana ku howleh qorshaha la xiriira in la dhiso maamulka cusub ee Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare ka tirsan ku-xigeenada dalka ayaa laga qaatay baasaboorka, islamarkaana sidoo kale baasaboorka Kenyaatiga lagala laabtay. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaana taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kiiskan, wararkii ugu dambeeyey. Ninkan waa kuma? Maxaanse ka naqaanaa? Maxayse tahay sababta baasaboorka dalka Kenya ay kala laabatay dowladda Kenya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka hore nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhagare, share garow, la sii wadaaga asxaabtada aragtaana qaybta falada nuguraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Cali, ayaa waxaa dowladda Kenya ay si rasmi ah kala laabatay baasaboorka dalka Kenya oo horey u haystay. Ninkan oo imikada tan haya xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, horena usoo noqday wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa la sheegay in xilka ama in lagala laabtay baasaboorka dalka Kenya oo horey u haystay. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ugaarsi gaar ah ku bilowday siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha sida weyn ugu dhow dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana imikada tan ku howlan qorshaha dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland. New Jubbaland ayaa la sheegay inay sabab u noqotay in baasaboorka lagala laabto sargaalkan iyo sidoo kale waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda dhismaha maamulka Jubbaland. Ninkan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee sida aadka uga dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inay yihiin xubnaha sida gaarka u karkarinayo qorshaha la doonayo in lagu dhiso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana u dhexeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Isniintii kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha sida weyn arrintan ugu lugta leh, waxaana uu sheegay inay fashilmeen guud ahaanba wadahadaladii ka socday Kismaayo. Markaasina waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in arrimahan oo keliya oday uu ka yahay, hase yeeshee dhammaan shaqooyinkan uu ku wareejiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse oo garaab keeraya ku-xigeenkiisa labaad ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid, wasiirka gaashaan waa wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda uu ku jiro safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Qatar, ayaa la sheegay inay qayb muuqata ka qaateen, islamarkaana imikada tandejinayaan qorshihii la doonaya in lagu dhiso maamul goboleedka cusub ee Jubbaland. Haddii tallaabadan ay muuqato ama tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu cadaadinayo xubnahaasi siyaasiyiinta, islamarkaana baasaboorada lagala laabanayo. Wixii warar ay kasoo kordho wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigeen kusoo gudbi doonaa. Nabadgala oo nabadina kulanta, amaana lah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiirgaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.